Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi Denmark ayaa waxay maanta deeqsi ugu jirtaa noocyada kala duwan ee cunooyinka soo gaadhsiiyeen dugsiga agoonta ee Salaama. Waxaana goobtii deeqdan lagu kala wareejinayay joogay culimaudiin, waxgarad iyo maamulaha dugsiga agoonta ee Salaama ee magaalada Buuhoodle. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay una mahad celiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee deeqdan soo gaadhsiisay Cabdiraxmaan Saleymaan Xaaji Maxamuud oo ah maamulaha dugsiga agoonta ee Salaama.
Waxaan joognaa magaalada Buuhoodle, xarunta agoomaha ee Salaama. Waxaa halkan aan deeq raashina aan ugu qaybinay qoysas agoomaha magaalada ka tirsan. Waxay naga soo gaadhay deeqdaasi guddiga agoomaha ee waddanka Denmark oo wakiil uu ka ahaa Cabdikariin Axmed Cawil Dhegaweyne loo yaqaano. Waxaa naga soo gaadhay $1,635 oo ay ugu tala galeen in raashin loogu qaybiyo qoysas agooma ah. Waxaa ka faa'iidaysanaya insha Allahu tacaala 65 qoys baa ka faa'iidaysanaya. Ururkan dhallinyarada ah ee isxilqaamay ee waddanka Denmark ma aha markii ugu horreysay ay xarunta deeq soo gaadhsiiyaan.
Intaasi kadibna hadalka waxaa isaga dambeeyey guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle, Cabdishaafi Axmed Cali, iyo weliba qaar ka mid a waxgaradka deegaankani Buuhoodle oo iyagu dhammaantood u mahad celiyey walaalihii muslimiinta ee soo gaadhsiiyey deeqdani.
Kusoo beegantay soo diray ee u soo diray dadkii dadka ugu qiimaha badnaa oo agoonta ahaa oo sadaqadu dadkay ugu fiicnayda, aad baan ugu mahad celinaynaa. Ee walaalaha kale ee waddamada kale kala jooga na waxaan ugu baaqaynaa inay ku daydaan walaaladood. Meeshan waa meel agoontu ku badan tahay, waa meel agoonteedu aanay xad lahayn, waana meel ka fog goobaha dhaqaalaha. Marka waxaan leenahay walaalaha kale meelay joogaanba ha ku daydeen walaalahaas.
Deeqdan agoomaha magaalada Buuhoodle saaka loo qaybinayo, baahida loo qabay waad garanaysaan wakhtiga lagu jiro iyo xaaladda adag iyo abaarta iyo dhibka. Marka wakhtigeedii bay asiibtay, xilli baahi weyn loo qabo. Sadaqadana waata ugu fiican, waata loogu baahida badan yahay, waana ciddii ugu baahida badnayd bay ku dhacday. Oo haddii loo ordayo aabe ama deyn qaadaya ama deeq raadinaya ama raashin raadinaya ama biyo raadinaya ama wuxuu raadinayaba, haddii uu hadda rafaadsan yahay, maxaad u malaynaysaa agoonka aan aabe u howlgala lahayn oo wuxuu raadiya?
Inay ururka Denmark ayna soo gaadhsiiyaan deeqdan agoomaha soo gaadhsiiyaan, iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala ayaanu uga baryaynaa in sidaa ay agoomaha ugu gargaareen in Ilaahay ugu gargaaro.
Nimanka fekerkooda iyo caqligooda halkaa ku keenay inay agoomaha ku ururiyaan oo wax ku taraan, horta kuwaasaan u mahad celinaynaa. Waxaa mahad iskale oo aanu iyaguna u mahad celinaynaa una ducaynaynaa inuu Ilaahay jasaa'i ka mariyo, miisaanka aakharana u saaro wixii ay la baxeen dadka xilliga lagu jiro agoomaha u soo diray.
Wasadam Cabdulaahi Cabdisaab, TV, Buuhoodle.